Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaanu qaadanaa koorsadeenii VB.NET-ka, cashirkeenii saddexaad oo ku saabsan input validationska iyo clear textboxka, oo ah sida marka la isticmaalayo VB amba VB.NET-ka, input validationsku waa laga maarmaan, waayo waxa ay kaa joojinayaan marka aad systemkaaga isticmaalisid in aad save garayso text box bannaan ama meel bannaan dataadu, adoo imika information buuxa qoraya, in aad badhna qorto badhna karto ayuu kuu diidayaa. Laakiin waa optional, adna qaarna waad socodsiin kartaa, qaarna waad desin kartaa. Iyo qodobkeena labaad oo ah inaynu text boxka clear ku sameyno, adigoo imika wax qoraya, waxaa yar kaa khaldamay, magac baad tiri qor, magac kale qortay, intaad backside backside odhan lahayd, waxaad ku wanaagsan adigoo clear box button isticmaala. Labadaas ayaan maanta bana isku daynaa insha Allah. Halkaas ayaan ka bilaabanaa maanta cashirkeena. Aanu systemkeenii hore aynu hore wadnay aynu soo kicisano, formkeenii aynu u bixinay employee formka. Employee form waa kan. Formkeenaas ayaynu ka wadaynaa inta casharku inoo socdo ilaa aynu ka gaarsiinayno meel sare. Waa kan formkeenaas ayuu ahaa. Maalintii hore waxaan soo qaadanay show data iyo saveka iyo sida data loo soo bandhigo. Maantana waxaan sameynaynaa clear button iyo validationka. Waxaan ka horeynaynaa bal clear button ka horeynaynaa. Waxaan soo u baahannahay soo qaadanaynaa button. Buttonkii waa kan, halkan ayaan dhiganaynaa, kan leekeysiisanaynaa si uu formku noogu qurux bato. Okay, magacaynu ka bedelaynaa, waxaan odhanaynaa magacaynu ka bedelaynaa, waxaan odhan u bixinaynaaba, waxaan u bixinaynaa clear ayaan u bixinaynaa. Clear markaynu waynu bixinay oo inoo diyaar iminka. Okay, aynu wuxuu shaqadu qabanayay aynu clear u sheegno. Clear shaqadu qabanayay waxa weeye, meesha saddex text box baa inoogu jira. Saddexda text box waxay kala yihiin txt id dot text ayaan odhanaynaa, wuxuu la mid yahay dot clear. Kaas waa kaas txt no, waa kaas, kaasuu la mid yahay. Ka kale waxa weeye txt fname dot clear dot clear. Ka kalena wuxuu ahaa txt sname dot clear. Saddexdaas ayuu shaqadu inoo qabanaya ay tahay. Haddii aynu isticmaalno sub procedurena waanu eegi doonaa, laakiin horta kan aynu ku eegno bal waxa isbedelay imika. Systemkeeni waa kan, aynu eegno bal halka ay wax iska bedelayaan iyo sida uu buttonkan clear inoogu shaqeynayo. Iminka waxaan rabaa inaan qoro my ID-gayga oo ah 5061. Magacaygu waa Maxamed Salaan, magacaygu waa Maxamed Salaan. Waxaan damcay in aan ka noqdo oo aanan qorinba intaan qof kale magaciisii qoro. Clear wuu kaa masaxayaa si yaro fudud. Waxaan qorayaa 46 Axmed Xasan, Axmed Xasan ayaan qoray. Clear wuu shaqeynayaa, saas ayuu kugu shaqeynayaa. Halka meel lagu talagalay ID inaan ku qoro ayaan magacay ku qoray. Sidaan fasaxo, clear baan odhan, ID-gii baan gelin. First namekaygu waa Maxamed Salaan. Sidaas ayaan ku save gareynayaa. Hadduu diidan, wuxuu ku yidhi ID already exist. ID-gan hore ayaa loo qaatay, waayo hore ayaan save garaysanahay. ID-ga ayaan bedelaynaa, ID-ga ayaan bedelaynaa 6969. Maxamed Salaam already successful. Waa kan, imse Maxamed Salaam baa ku jira. Kii hore inooga diido, ka hore save garaysnaa. Kan iminkana waa kan 6969. Saas uu shaqeynaya. Clear kana taabano. Okay, waa new, already waa new. Marka mid cusub sameynaysid weeye. Okay, waxay nagu xiga validationskii oo ah iminka haddaan damco in aan sameeyo ID, waxaan leeyahay ID 989. First nameka waan ka boodayaa, second nameka ayaan ku qorayaa un Cabdilaahi. Tolomadi save gareynaya mise wuu diidaya? Already wuu save gareeyay datadii, waayo halkan eeg haddaba, ID-ga waa kan 8989. First namekii uu ka booday, waa meel bannaan. Cabdilaahi uu save gareeyay, waa meel bannaan. Markaa sababta validationka inoo diidaya waxa weeye in aynu text boxkaas oo bannaan.
Aynu ka boodno oo meel bannaan uu inoo save gareeyo. Marka database uu ka falxumaanayaa hadhow haddaad searchiga marka search garaynayso, waxaa laga yaabaa first name ku search garayso, ma meel bannaan baad search garayn doontaa. Waxyaabahaas ayuu dhan ayuu ka anfacayaa. Marka aynu eegno isagana bal siduu u shaqeynaya validationsku. Validationsku codeskiisu wuxuu ku dhacayaa ama ka hor ka shaqeynayaa buttonka saveta. Inta aan codekiisu shaqeyn amba shaqada aan qaban ka horba ayaynu halka ka qoraynaa. Waxaan odhanaynaa if len bracket trim, waxaan gelinaynaa text box magaciisa oo ah txt fname dot text, laba bracket baan ku xidhaynaa, double bracket baan ku xidhaynaa. Waxaan odhanaynaa uu la mid yahay maxay? Uu la mid yahay zero. Hadduu zero la mid yahay, meesha yacni ay bannaan tahay, zero waa means waa meesha haddii ay bannaan tahay weeye. Waxaad ii samaysaa buu ku yidhi message box soo dir buu ku yidhi, message box dot show, message box tus oo maxay odhanaya, message boxka oo maxay odhanaya, message boxka oo odhanaya please. Aduu kuu sheegaya uu ku leeyahay war meeshu way bannaan tahay ee gasho. Wuxuu ku yidhi "Please enter first name" buu ku yidhi. Aduu ku xasuusinaya haddii aad maca aanad si kasta u qorin oo aad ga booday ayuu ku xasuusinayaa. Kadib marka muxuu noqonayaa? Already error buu inoo noqonayaa. Error bayn ka dhigaynaa. Maxaynu odhanaa marka? Message boxka kuu saarayaa maxay oo optionka ku siinaya waxa waa message box. Message box waxa weeye ayuu ku siinayaa message box comma. Waxaan odhanaa message box icon dot error. Okay, intaas kaas ayuu ku egyahay. Message boxkaas ayuu yar diidan yahay. Talow muxuu ku diiday? Isagaa sheegi doona. Waa message box. Okay, wuxuu leeyahay message box in employee dot form. Sababtaa ku diidaya tala waa maxay? Kaas ayuu iminkana diiday. Okay, wuxuu diiday halkaas. Okay, sorry, buttons waxa weeye message box buttons dot. Okay, waxaynu sheegay optionkii ahaa ayaynaan tusin. Okay, waa kaa yeelay. Marka maxay noqonaynaa? Txt dot focus. Focuska wuxuu saarayaa txt-ga. Waxay odhanaa exit sub. Okay, message box dot show please enter first name error message box. Okay, war waa sax baan filayaa. Aan eegnay intisaas gareyno systemkeena yaraa aynu eegno. Waa kan ID baan siina, waxaan 14474. First nameka waa kii aynu validation gelin ka boodinaa. Kaas aynu nana Cabdiraxmaan. Inuu save gareeyo, please enter first name. Validationka lagu sheegayaa waa kaas. Muxuu diidayaa? Meeshu in ay banaanaato. Wuxuu ku yiri "Please enter first name." Saa kuu sheegaya naga joojinaya markaa in aynu hore usii soconno. Okay, kaas aynu gelino kiina labaadna oo ah kiina labaad kii hore kala garaysana. Waxay u kala duwan yihiin, magacyo kala bedelaynaa. Halkaa sunbaa s, halkana s bay noqonaysaa, halkana waxay odhanaysaa noqonaysaa un enter your second name. Haddaba sideeda shaqeynayaan in eegno. ID gelisay 8686, save factory. Wuxuu ku yiri "Please enter first name." First name kuwan gelin, Axmed bayna gelin. Save factory. Haddana please enter second name. Second name kii ku geli Axmed, waxay noqonaysaa Cali. Okay, calaa tabiil uu shaqeeyay, uu saa soo dhigay, uu kuu soo dhigay Axmed Cali halkaas. Okay, markaas bismillah, halkaas ayay maanta inagu sheegaya cashirkeenu. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu sii wadanaa buttonskeena oo ah save ayaynu already sameynay, show data waynu sameynay, clear waynu sameynay, validationna waynu sameynay. Waxay noogu xigi doonaa insha Allah casharka ku xiga. Waxay noogu xigi doonaa casharka ka hadlaya delete buttonka iyo update-ka oo aynu isku maalin israacin doono insha Allah. Halkaa ayay ku joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.